Garxajisow, Ugbaad Aragsan oo liinta cabtay oo xabsiga la geeyey, maxaa ka soo haraya? Adeerkeed bay u heestay: "Waryaa, annagaaba xorriyad roomba. Waryaa, Isaaqa waa isgumaystaan. Waryaa, Isaaqa waa isgumaystaan. Waryaa, Isaaqa waa isdhibaateeyaan." War see gabar yaroo heesta loo xiri karaa? War Garxajisoo, Galmudug ka soo dega, Isaaqaan meel noolaa kartaan. War niman Garxajiso soo guuran, maadareyaalo. War Hargeysa isaga guura, kuma noolaan kartaan. War arrintaanoo kaleeto waaba, arrintaanoo kale waaba gumaysi noocii ugu xumaaye. Yaa war bal qodobkaasi waa u soo laabanaya. Qodob kale xasaasiga ayaan maanta soo bandhigay waxaa weeye gabadha Ikraan Tahliil meydkeedii oo markii ugu horraysa halkii lagu qariyey ee lagu duugay ee lagu tuuray la soo helay. Xog dheer iyo hoox khatarna waa jirtaa, Facebooka soo dhigay. Wiilkii waxaa kaloo yaable, wiilkii wiil Mariixaana, Abshir Gaarane. Abshir Gaarane markaan maqlo, Abshir Gaarane waxay ku dhigeen, Abshir Gaarane waxay ku dhigeen. Waa soo dhigay ayadana YouTube-kaa soo dhigay. Abshir Gaarana ka soo daawada waxa lagu dhigay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Waxaan idin hayaa markii ugu horreysay fiidiyada laga duubay Abshir Gaarana idin hayaa, fiidiyada hay'adda NISA ka duubtay Abshir Gaarane, sida loo jirdil ninkaas, waxa dhib loo geystay wiilkaasi. Safar baanu baxayaa, sibiq buuna igu galow qaaday, waana tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa weeye, yaa soo qabtaa? Waxaa weeye Dhulbahantihii iyo Majaarteenkina meel xun bay ka maraysaa. Xasan Sheekhna madaxweyneyaashii maamul goboleedyada u yeeray, Siciidani iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo kulli waa loo yeeray, laakiin ninka Dhulbahantaha ay Firdhihii liiska laguma dirin magaciisa. Firdhihii is not on the list. Dhulbahantihii waxaa la yidhi dekadda waxba kale ma soo degi kartaan Boosaaso. Isaaqin waa lala colaysiiyey. Majeerteen munaafaqad badana. War Majeerteenku munaafaqad badana. War Majeerteenku munaafaqad badana. Tan kale waxaa weeye, war Dhulbahantow tashta, dekadii Boosaaso waa laydin diiday, tii Berberana ma haysaan. Maxaa idin xala Dhulbahantow? Dhulbahantihii Garxajisba dhibaato weyn baa haysata, wallahi dhibaataa haysata labadaasba. Wadaadka Cabdiraxmaan Ciraa inuu iska dhaafaa loo qaatay, say Garxajis isaga macaashaan. War Garxajisoo talaa idin hayaa, annaga haddaan Habargidna labaa mid naga go'an: inaan dagaalno oon Xamar ku dagaalanno oo iska celinno nimankaas Abgaal, iska celinno oo sanadkan madaxweyne qaadanno, iyo inaan go'aan cad soo saarno dhan mar dambe haddaan Habargidnahay madaxweynimada u tartami mayno si noola dhaaf. Garxajisow, ama madaxweynimada ka tanaasul ama dagaalama, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Madaxweyne Shiine Culey waa kanaa.
Daahir waa ku salaamay, boqor waa ku salaamay, boqor waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday, soo dhow Shiine.
Wallahi waa fiicanahay. Ugbaad xarigeeda aadaa uga naxay, aadaa uga xumahay. Fanaanad Soomaaliyeed, qof la jimada oo qiimo badan waaye. Waxaan leenahay gabadha xorriyaddeeda insha Allah hala soo siiyaan leenahay.
Maya, meel gabar lagu xirnaya nool nolol maa taalla.
Mama, insha Allah wax weyn maaha. Somaliland meel low iyo oo dhab ka jiro waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan maarta in hawsheeda loo soo dhameeyaan rajaynayna. Ii warran boqor, see tahay?
Waa fiicanahay. See u aragtaa Dani? Waa aragtay wuxuu ku dhigay Dhulbahante.
Dan iyo Dhulbaanta isma bartaan, isma bartaan. Marka haddana isbaran maayaane, weli wax badana isugu haray marka.
Inta la kaxeeyey Dhulbahanti oo dagaal la geliyey aa looga baxay. War Majeerteen munaafaqad badana. War cidda Majeerteena munaafaqad badana.
Inakada Deni waa laandheere weeye, ku laandheere baan leenahay, ku laandheeray.